Saaka nin walba waxaa damacday oo halkan keentay iyo inta naga maqanba waxa weeyaan sida nabadgelyadu maanta loo dhaqaajiyey iyo dhibaatooyinka la abuurayo ee nabadgelyada ayaa nin walba gurigiisa ugu soo gashay. Marka dee inaynu ka hadalnaa waa waajib weeyaan. Annagu shirar badan horaan yeelanay, gaar ahaan beeshan ee Saxaaq, ciidagalaha beesha Saxaaq ee dhammaantood ay shirarkaa u yeelatay. Maanta waa kulan weyn baan isugu nimi. Wuxuu baynu doonayaa inaynu nabadgelyada ku xoojino. Odayaashii hore hadlay ayaa runta ka sheegay arrintu halkay ka xun tahay, salka ka qoonsan tahay. Ceebta halkaa ka socota ma wada reerkeeda lagu cambaareeyana waa laga shaqeeyey, raggaa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey xisbiga Wadani iyo madaxdiisaa ka shaqaysay inay magaceeda shaambadeeyaan oo ay ceebta noocaasa u soo jiidaan. Ceeb aynu wada leenahay maaha. Ninka inankiisii iyo gurigiisii iyo qorigiisii iyo boligaarkiisii gacmilaha geeyey ee marka la yidhaho waa gabadha halkan galay ka warroobday ma ogin, been buu ilaahay iyo dadka loo sheego inaynu sheegno wey. Wadani baa ceebtaada Garxajis ma wada laha, inta xumaanta ku taageersan baada isagaanay ka go'an tahay. Hadduu Somaliland wax ka doonayay oo uu cod kaga doonayay, maanta Ilaahay qaawiyey oo tuunka reerkiisa Ilaahay soo saara. Marka goorta hore Ilaahay u ogeysiiyey ummadda tusay inaanay istaahilin inay ummadda hogaamiyaan. Ninka halkaa geeyey ee maanta ciidamada Somaliland dhiigooda intuu ku farxashay ku faraxsan ee dagaaldegaya, kaasaa horta Ilaahay qaawiyey. Inaga waxba Ilaahay nama yeelin. Waxaase inagu badanaa inaynu ka hortagno oo aynaan ogolaanka noocaas inuu ina horkaco oo uu ummadda inoo matelo oo uu siyaasadda inoo matelo, inaynaan ogolaan baa inagu waajiba. Shaka iyo waradii jabhadda hayada mushaahidiinta halka hadlaysa, waxaan leeyahay waa kuwa hadda tagay, waa kuwa waa fureeyo weeyaan. Markay shisheeyaha laystin jiraan ima jirin, bal ii sheeg ninka ima jiray, nin ima jiray shisheeyaha markay laystinayay. Wallahi lama joogin halkaa joogta. Kuwa maanta higooda lagu sheegaya la dee ama magacyadooda sheegi maayo, ma istaahilaan magacyadooda la sheego. Kuwaasaa maanta inoo ah Garxajis inoo matalayo oo inoo sheeganayo. Waxaan leeyahay waxay nagu waajiba shakaco innagaa isdaynayno, waa kuwa yaqaaneen leynayno, waynu dhagadooda kaga soo saari doonaa. Inoo hubee jabhad inoo sameeyo, hoggaan bay samaysteene. Qaar Garxajis oo aan ahayn ciidanka Somaliland ayaynu ugu tagi doonaa adeegay mooyaane. Waxaan leeyahay kuwii geystay waa runtiise. Waxaa sheegay Sayid baa sheegay, wuxuu yidhi ninka jabhadda ee afuurtay hoggaaminaya guriga wuxuu ku fadhiyaa. Waa jabhadda ninka meesha geystay guriga wuxuu ku fadhiyaa, waa maqlaya. Isagaa geystay, isagaa intaadiisu ka go'a, isagaa mooday dan iyo inuu Somaliland ku ruxo, laakiin rag waxaas tahay ruuxa weelkaas aad ku ruxo wuu kaa foorarsaday, wallahi wuu kaa daatay. Somaliland way koo daatay. Mana istaahishaan inaa ummadda magac u sheegataan oo xisbi u sheegataan. Waxaan leeyahay dowladdana waa doorasho ma jirto, doorasho way dhamaatay oo xisbiyaal way dhamaadeen. Qaranimada Somaliland aan difaacano. Doqomada doonaya inay Somaliland xumeeyaana, inteena caqliga iyo caafimaadka qabta aan ka hawlgalo, aan ka dagaalgalo. Anigu taxsiideynaayo ciidana taxsiideyn maayo, weligeedna taxsiideyn maayo. Maxaan taxsiideynaya? Midda baa ima doono oo xaqiiqda uma doono, run baa uma doona. Marka halkaas ka haysaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.